Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaya stobaa futadaa ka baxaya?
Kala kulanay Cabdiwahaab, waxaan ku arkay albeerka yaraan seexanayo Beledweyne ku taalla. Hoteel weynna ma ahayn, iska albeerka camal ay ahayd. Inankan kalena istaankaan ku dee arkay isagana istaanka gawaadhida.
Istaanka?
Ah.
Boostejada ka wadaa?
Ha.
Nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid, markaa Xamar imaanaysa markii hore, intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan, maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay iga geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha, lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay, nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay, dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxagan ay akhriyaan kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan, kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray.
Qoyskaygu hadda waxba ma joogaan, giddi Yurub ay wada jiraan, qayb Holland jirta iyo qayb Hindiya jirta. Waa hooyada iyo aniga waxaan isla joognay Burco. Hooyo waa xanuunsatay, way tagtay markaa Hindiya loo qaaday.
Burcasaa ugu soo tagtay goormee kugu dambeysay Burco? Maxaa qaabka ugu soo tagtay?
Burco waxaan ka soo tegay hadda dhow 2023-dii dhammaadkeedii, bishii 12aad oo dabayaaqa ah. Xamaraan imi. Xamar saddex ujeeddaan u deemi. Ujeeddada koowaad oo hooyada aan ka shaqaysto, maadaama dee caasimad tahay ee magaalo weyn tahay. Suuqii Waaheen suu Hargeysa uga dee gubtay, gobollada waqooyi ganacsigiisa sidii hore maaha oo nusqaan iyo waxaa ku timi habacsanaan. Dadka jeeweynta ale hadda wax u kala socdaan, laakiin dadka iska yaryarka ah ee muruqmaalatada iyo dadka waxyaalaha yara ka shaqeeya aad waxba uguma kala soconayn. Sidaa awgeed waxaan rabay inaan shaqo Xamar ka raadsado. Waxaa weeyaan dalxiis ahaan aan usoo tago, weligay ma imaan, si aan u dee arko. Mar social mediahaasaan ka arkaa bes maahane, inaan magaaladiina arko saasaan u imi. Marka guriga eedadayaan kusoo degay.
Gurigaaga intee degneyd? Xaga halkee ka degneyd?
Xamar waxaan ka degay degmada Cabdicasiis.
Qofkaa la degneyd magaciisa?
Eedaday waa Aaminaa la dhahaa.
Lambarka telefonkeeda magaciisa?
Lambarkeeda kor kama qaybsaniyo waa
Hadda ma fadhidaa meeshaan?
Hadda maya, looma sheegin aan filaa. Wax ehelkeyga lama socodsiin maxkamadda sharcigan.
Lambarka telefonka eedadaa sheeg.
Lambarkeeda kor kama qaybsanin, mobeelka igu jiraa.
Eedada Aamine maxaa loogu daraa?
Aamina Siciid.
Kowdii hore Xamar baa imid. Xamarna qaraabadeeda degan, eedada Allahu naxariista dhimatay ayaa waxay degan tahay Madiina. Muddo 2 bilood aan joogay Xamar, sax. Waxaan usii gudbay Sablaale. Sablaalena ilmaadaradii degan. Marka waa saas.
Arrintan mudaharaadkii waxaas maxay?
Sax waay, haa.
See wax u jiraan?
Meesha muddo 2 bilood aan joogay, bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadka. Marka waxaa jirtay maxay banaanbax heshiiskii Muuse Biixiya dhex maray Etoobiya oo badda dadko dhan ay mudaharaadayeen. Marka waxaa jirtay sawirro aan meesha iskaga qaaday.
Intee isaga qaaday?
Sablaan iskaga qaaday. Calan yaroo madaxa lagu xirto waay. Kadibna waa soo baxay, dee waa ciddii waa soo macasalaameeyey, xaafadda u socdaan dhahay. Wabilaahi towfiiq. Beledweyne aan sii maray. Inaan Beledweyne aan deganaa, hotel aan deganaana waa sax. Sababta hotelka u deganaa waxay ahayd, waxay Beledweyne waxaa ka jiray taag taag oo macnaha waxa isdagaalaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State, waxbaa meesha isku haystay, wax baabuur marka maysan jirin. Marka waa ku yaro godoomay, hoteelaa iska degay. Kadibna waxay maalintii dambe baabuur helena, saasaa ku baxnay. Xaafaddana waa u sheegay, waa soo waxa waxaan dhahay, aabbo waa soo socdaa, waa kaas. Aabbaha iyo walaalahay waa u sheegay inaan soo socdo.
Aabahay walaalaha ma ogaayeen inaad Sablaale soo aaday?
Inaan Sablaale soo aaday waa ogaayeen, inaan Xamar soo aadina waa ogaayeen, inaan Hargeysa soo socdana waa ogaayeen, in Gaalkacyo laga qabtana waa ogaayeen. Waana weydiin kartaa, lambarkiisa kusan karaa.
Raggan kale intaa ku kulanteen marka sheekadooda?
Maya, ninkan Khaalid isaga hotelku deganaa marka aan ku arkay. Yarka kale laakiin maalintii baabuurkaa raacana suukan horreysay Jaabir.
Aan iskii horreysay.
Aad iyo aad.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.